Daarusunna oo ka mid ah madarasadaha ugu waaweyn degmada Togwajaale laguna barto xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa munaasabad siyaar sare ah loo soo agaasimay shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa xaflad loogu qabtay barxadda hore ee madarasada. Dhanka kalena waxaa sana dugsiyeedkii 2017-2018 loo xidhay ardayda kale dhigata qaybaha kale ee madarasada. Daarusunna ayaa sanad waliba soo saarta arday xifdisan Qur'aanka Kariimka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, maamulayaasha madarasadaha, culimaadudiinka degmada Wajaale. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maamulaha madarasada Cabdiraxmaan Xuseen Cismaan.
Waxaynu ogsoonnahay inaan markaa waxa weeyaan ka soo baxnay guri kira ah oo ku jiri jirtay, kadibna aan usoo bedelanay halkani. Waxa weeyaan waxaa mahad ku leh waalidiinta iyo ciddii markaa waxa weeyaan ka qayb qaadatay dhiskan markaa waxa weeyaan aad ku qurux badan leh. Waxaa kaloo markaa walaalayaal mahad leh dadkii markaa waxa weeyaan iyaguna waalidiinta ka mid ah ee had iyo jeer sida fiican noola shaqeeya, ee waxa weeyaan hadday markaa waxa weeyaan ardayda tahay ka warhayntooda iyo hadday tahay ka warhaynta markaa waxa weeyaan madrasadaba, waa aad bay markaa waxa weeyaan u mahadsan yihiin. Markaasi had iyo jeer dayactirka madrasadda dee waxa weeyaan dad baa nagala qayb qaata had iyo jeer oo u taagan inay kolba waxay ka dhiman madrasadda waxa weeyaan ay ku daraan, hadday tahay markaa ranjeyn, hadday tahay gogosheedii markaa waxa weeyaan kuraasideeda, hadday markaa waxa weeyaan ka warhaynta waalidkaba tahay, awlaadda iyo markaa ardayda tahay. Had iyo jeer ayaa markaa waxa weeyaan barbar taagan haddaan annaga macallimiinta nahay oo had iyo jeer markaa waxa weeyaan naga warhaya. Dadkaana markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin, khayrna way shaqaysteen. Markaa Ilahay weyne subxaana watacaala agtiisa markaa waxa weeyaan ka heli doonaan. Taasina markaa walaalayaal waa sidaas.
Berigii hore, sidaad ogtihiin walaalayaal, Qur'aanka qaabkii loo baran jiray dee wuxuu ahaa qaabkii qadiimiga ahaa ee aynu ina kusoo wada barannay. Geed hoostii baa lagu dhigan jiray. Baarahan iyo gubasha quruxda badan iyo falaawarkan iyo tiifiyadan iyo waxaan may jiri jirin. Dadka waraabiyaha aad baa cuni jiray, ayda ayaabaa cuni jiray, dawarsi baa lagu baran jiray Qur-aanka, si ay wada ogsoon tihiin. Sidaa darteed Soomaalideennii hore matni yar ayaabay u sameeyeen ardayga, waalidka iyo muxuu ahaaye ayay u sameeyeen.
جاءوا فابدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فتيم الجنة يا باري، فتيم الجنة يا باري.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المصاب، جاءوا للحفل على شوق، فتيم الجنة يا باري، فتيم الجنة يا باري.
أسعد ربي والدتي كم سهرت من أجل ليالي، معلمة كانت فينا تسمو بعظيم الأفعال، تسمو بعظيم الأفعال.
أهلا ربي.
Marka kolley macadkaasi waxa weeyaan waa macad ka diiwaan gashan markaa waxa weeya wasaaradda waxbarashada, shahaadadana dawladda ayaa siinaysa markaa doorkan insha Allah. Markaa macadkaa magaalada aad baa loogu bishaaraynayaa. Dumarku waxay galaan markaa salaada casar marka laga baxo, maqribka ayay ka soo baxaan, inkastoo dumarka qayb ka mid ah oo kaloo shaqaysa bakhaaradu habeenkii bacdal cishaayi ay galaan, haddana dumarku waxay u badan yihiin bacda salaati casar, maqribkana way ka baxaan. Raggu waxa weeyaan maqribka laga bilaabo ilaa 10-kiiyo barhka habeennimo waxa weeyaan yar yar iyo waaweyn way dhigtaan.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii muddada wax ka baranaysay madarasada Daarusunne oo iskugu jiray rag iyo dumar, waxaana guddoonsiiyey Sheekh Daawud oo ka mid ah culimada waaweyn ee degmada Wajaale, isagoo Alla uga baryey inuu Alla ka dhiga kuwii diintooda iyo dalkoodaba anfaca. Waa Sayid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.